Soo dhawaada daawadayaal, waxaan kugula wadaagi doonaa videogan sida passportkan aada online ahaan ugu dalban karto. Dabcan passportkan waa Ethiopian. Marka videogan waxa uu anfacaya bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dowladda deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan Soomaali kasta oo passportkan haysta. Marka haddaba dabcan sidoo kale waxaan ku badbaadinayaa lacagta aad ku buuxin lahayd. Waxaa laskaga qaadaa lacag markaad online ahaan aad ku buuxinayso, qof ama shakhsiyaad ayaa ka ganacsada oo kuu buuxinayo. Dabcan waa iska caadi in wixii qofku aanu garanayn in cidda garanaysa uu geysto si loogu buuxiyo, laakiin maanta videogan kadib waxaan rajeynayaa in aad adigu gurigaaga jooga buuxsan doonto passportiga, lacag dambena aysan kaaga bixaynin. Haddaba soo dhawaada, waxaan isla eegeynaa sida aanu u bubuuxinayno. Passportkan wuu dhacay oo expiry date weeyaan. Marka ku cusub baan rabnaa. Marka processka online-ka ah ayaan isla arki doonaa insha Allah. Ethiopian passport online markaad ku qorto waa kaa u koreeya weeyaan. Kadib marka aad ku dhufato waxaad arkaysaa website-kan ayaa kuu soo baxaya. Marka ka saxda ah, xaqiiqada ah waa kan, haddii ay jiraan lacala kuwo kale oo marka been abuur ah. Marka kan weeyaan ka saxda ah. Linkigana waxaa laga yaabaa inaan descriptionka meelahaas idiin soo dhigo. Markaad xaggan joogto, marka ugu horeysa waa inaad xaggan start new application aad taabato. Kadibna waxaad taabanaysaa start individual appointment. Kadib intaan xaggan taaban horta waa inaad xagga agree tiraahdaa. Agree markaa xaggaa tiraahdo, start baa dhahaysaa. Marka intaas oo waxaa jira request baa jira. Marka kan u horeeya waa passport cusub marka aad dalbanayso. Kan ku xigana waa renewal ama replacement oo dhowr option baa hoos imaanaya halkan. Kanna waa kalumay ama la xaday. Kanna waxa weeyaan waa correction, marka wax laga saxayo oo passportkaaga haddii wax ka khaldan yihiin oo rabto inaad wax saxdo, sida magaca ama dateka oo kale. Marka laga yaabo in kan mar kale aan video ka sameyno, laakiin haddii aad kan fahanto oo aan maanta ujeedkeenu yahay, waxaa laga yaaba ka kalaaba inuu kuu fududaado. Marka kan ayaanu ku horeysiineynaa oo ah passport aan markaa cusbooneysiineyno. Marka renewalku aad tagto, serviceyadan baa hoos imaanaya oo ay kamid yihiin expired date, expired passport iyo replacement, damage passport. Waxyaabahan oo dhan waxay hoos imaanayaan serviceyadan oo markaad replacement iyo ku dhufato ay kuwani kusoo baxayaan. Kadib annagu ka aan rabno oo kusii soconayna waxa weeyaan expired passport. Marka passport datekiisu dhacay baan cusbooneysiineynaa. Halkan baa kuusoo baxaysa. Halkan markay kuusoo baxdo, qeybtaa kore site selection ku qoran tahay, waxaad dooranaysaa meesha aad ku nooshahay ama aad joogto, yacni meesha passportka aad ka qaadatay oo kale. Somali region weeyaan, Somali region baa ku dhufanaysaa. Haddii aad Addis Ababa ka qaadatay ama Diridhaban, iyadana magaalooyinkaasaad ku qoraysaa. Kadib magaalada waa Jigjiga. Sidoo kale officekii aad ka qaadatay waa isla halkaa office ay leedahay ee Jigjiga ICS. Kadib xaggan markaa automatically waxaa usoo baxaya addresskii application sitekaas ama officeka Jigjiga. Kadib inaadan robot ahayn xaqiiji, "I'm not robot" ku dhufo, kadibna next. Halkaa waan kasoo gudubnay. Marka appointmentigii waa naloo qabtay oo delivery date waxa uu noqonayaa January 3, 2025-ka, oo ku aadan 30 cisho meelahaas kadib. Waan sii soconaynaa, next baan odhanaynaa. Xaggan aan imanayna. Marka xaggan aad ayay muhiim u tahay. Meelaha xidigta here casaanka ay dul saaran tahay waxa weeyaan waa waajib inaad buuxiso. Meelaha kale sida emailka oo kale waa option oo optional oo waad ka tegi kartaa. Magaca aynu ku horeysiino. Magaca sida baasaboorka ugu qoran ayaad u qoreysaa. Marka waa magaca oo saddexan ayaad qoreysaa. Kadib magaca oo saddexan oo muxuu ahaa Axmaarig ah ayaad qoreysaa. Marka aan trick yar kuu sheego: haddii keyboardkaaga computerka, laptopka uusan Amxaarig lahayn ama se farta Amxaariga aadan qori aqoonin, waxaad sameyn kartaa farsamadan. Google Translate-ka ayaad imaaneysaa, kadib waxaad qoreysaa magacii. Iminka tusaale ahaan Omer baan qoray. Omer oo Amaaranyana waa kaas, yani waa sax. Marka Isagoo saxa ayuu qoray. Marka waan kusoo koobiyeynaynaa, kadib xaggana imaanina waan ku paste garaynaa. Sidoo kale marka Maxamed aan qoraynana, Maxamed iyadana aan soo koobiye oo ku paste gare. Omar soo koobiye oo ku paste gare. Waka magacii oo amaanayana waan qornay oo sida saxda ah. Nationalityga waa Ethiopian. Haddii kale meelaha kale baa dooran. Numberka waa muhiim isna. 15. Emailka isna sidoo kale emailkaygaasaan ka dhigayaa. Meesha aad ku dhalatay, place of birth, Jijiga, Jigjiga. Occupation, marka shaqada aad qabato oo ama qofku qabto shaqadiisa, manager. Timaha colorkoodu madow. Okay, genderka male, single, a color waa inta badan Soomaalidu waa brown baa lagu tiriyaa. Mitirka 175, ma dheeri. Okay, marka saa u dhamaystirto, xaggaasaa ii dhiman oo ah date of birth, xilligii aad dhalatay, 2001-dii, 2001-dii May 11. Okay, xilligaa dhalatay baa xaggaa gelinaysaa oo ah GC, ma aha Ethiopian calendar, ma aha, waa Gregorian calendar inaad ka dhigto weeyaan. Markaad sidaa u dhamayso, labadan meel waxba tick ma saaraysid, next baa odhanaysaa. Kadib qeybtan baa kuu soo baxaysa. Qeybtanna regionka waxaad ka dhigaysaa Somali, si Jigjiga. Marka maadaama oo labadaas xidigtaa yar ee casaanka hor taalo unbaan ka buuxinayna, intaasaa waajib, inta kale inaan buubuuxino muhiim ma aha, qabaleega iyo waxaas. Kadib next dheh. Halkan marka aad joogto, add family, family type, marka lamaane iyo aabbo iyo hooyo. Marka aabba waxaan ku qoro Mohamed, Cumar buu noqonayaa aabbaha iyo aabihii. Then haddaa hooyo sii gelin kartaa ama wax kale, xaggaas intaasaan ku dhaafayaa. Halkan marka la yimaado, passportka waa 32 page weeyaan, waa sax. Muxuu ahaa, waxaan gelinaynaa old passportiga, passportkan aada cusboonaysiinayso, passportkan aad cusboonaysiinayso numberkiisa, EB number. Halkanna waxaad gelinaysaa xilligii aad muxuu ahaa passportkaas qaadatay. Amaba se xaggan tag, kadib 19 December 5, xilliga uu dhacayo 24 December 3. Okay, halkana marka aad sidaas samayso kadib waxaad taabanaysaa inaadan robot ahayn, xaqiiji, kadibna submit ayaad odhanaysaa meeshii markaa u dambeysay. Ugu dambeyn markaa qaybtan uu ku keenayaa. Kadib qaybtan waxa weeyaan waa meesha sawirka aad ka upload gareyn lahayd. Waxaa lagaga baahan yahay laba sawir, kuwaas oo ah ama laba file oo kale ah passportkaaga koobiga aad ka kicisay pageka hore, passportkaaga yacni koobiga aad koobi garaysay oo original ah. Yacni koobigaas waa inuu original ahaado oo color ahaado, yacni color baan ka wadaa. Sidoo kale waa inuusan 1 MB ka badnaanin, waa inuu PDF format ahaado amaba se JPEG ama JPG ama PNG, yani waxyaabahaas oo kale. Marka adugu si guud sawir waa inuu ahaado amaba se inuu PDF ahaado. Sidoo kale 1 MB inuusan ka badanin, inuu color ahaado, Waxyaabahaasa shuruudaha ka mid ah koobiga aad ka kicinayso passportkaaga. Hadday noqoto dhanka sawirka ama passport, yani photoga, size gooni uu leeyahay. Marka websiteya sameeyaa jira. Haddii kale haddaad xirfad la tahay, adigu waad samaysan kartaa, oo waxa weeyaan waa 30 millimeter oo widthiga iyo heightka oo ah 40 millimeter. Haddii kalena meheradaha ama fotoleyaasha kugu dhow baad tegaysaa, soft ahaan baad kaga soo qaadanaysaa. Intaa marka aad samayso, waad soo upload garanaysaa. Markaad upload garayso, summary-ga waxaa kuusoo baxaya yani request type-ka iyo request statuska, date-ka aad codsiga dirsatay, delivery timeka, waxyaabahaas oo dhan ayaa maaragtay kuusoo baxaya. Sidoo kale hoos haddaad u socoto, waxaa kuusoo baxaya personal informationkaagii iyo address informationkii iyo waxaasoo dhan. Halkan waxaad ka eegi kartaa sawirkii aad gelisay iyo passport copygii. Marka informationkaas oo dhan aad dhamayso, waxaad odhanaysaa confirm details and then next ayaad odhanaysaa. Kadib next markaan dhahno, waxaa kuu soo baxaya halkan paymentiga qaabka aad ku bixinayso. Paymentiga qaabka aad ku bixinayso waxay noqon karaan CBE Bir oo commercial ku wato oo mobile bankingka ah, iyo commercial bank akoonkaaga inaad ka bixiso oo via yani mobile ah ama maaragtay qaab mobile applicationka ah, iyo in maaragtay Telebirr aad ku bixin karto. Waxaa kaloo jira option kale oo ah in bangiga intaad tagto aad u sheegayso yani waxaad u socoto ood bangi ahaan saa ku bixin karto, laakiin qaabkaas de waa qaab iska traditional oo marka waxaa kaga fiican inaad qaab bangiga ku bixiso. Marka bangiga oo mobilka inagoo isticmaalayna, kadib click markaad siiso next. Salaaddii baa naga soo dhex gashay, aynu iska dedejino dueeba idmo. I agree baad dhahaysaa, kadibna waxaad ku bixinaysaa for commercial, kadib next. Halkan marka waxaa kugu soo baxaya codsigaagii. Waraaqadan waa muhiim. Marka haddii aad printerkaaga dhow yahay, halkaasaad ku dhufanaysaa oo waad iska print garaysanaysaa. Haddii kale screenshot ka qaado informationkaaga iyo appointmentiga xilliga markaad meesha tegeyso waraaqadaha la tegeyso weyaan. Halkanna waa tilmaan lagu tilmaamayo. Waxaa lagu leeyahay marka koowaad waxaad furtaa commercial bankiga applicationkiisaad furaysaa, kadib waxaad taabanaysaa select utility, kadibna waxaad sii dooranaysaa utility payment, kadib immigration ayaad dooranaysaa. Marka xagga immigration ku qoran tahay, mararka qaar waxaa ku qoran passport. Marka immigration haddaad heshana waa sax, haddii kalena passport haddaad aragtoba ku dhufo. Kadib marka code baad gelinaysaa. Kan waa codeka marka aniga ii gaara ah. Markaad geliso kadibna yani continue baad odhanaysaa. Waxaa kuu soo baxaya magacaaga oo iyo yani lacagta yani automatic u rabta oo 5,000 oo bir ah. Marka continue baad odhanaysaa, sidaas ayaad ku bixisay. Maalinta appointmentiga oo ku aadan maaragtay bil kadibna waxaad la tegaysaa informationkan. Marka sidaas ayaad ku bixisay. Hal mid ogow, waxaa muhiim ah in aad muxuu ahaa lacagta bixiso 3 saac gudahood. Haddii 3 saac gudahood aad ku bixin weydo, waxaa laga yaabaa in markaa uu cancel garaysmo, waa siday iyagu sheegayaan. Ugu dambeyn, haddii wax khalada yimaadaan, si toos iyaga aad ula xiriiri kartaa, oo halkan yani waxay kugu sheegayaan maaragtay shuruudaha iyo wax laga waa ka 3 saac oo kale gudahood inaad ku bixiso xaggaas ku qoran tahay, iyo information kaloo markaa dheeraada. Hadda wixii ka dambeeya, waxaan rajeynayaa baasaboorkaaga inaad adigu aad dalban karto, wixii faamilkaaga ahna aada u dalbi karto adigoo gurigaaga jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.